Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu bogaaday go'aanka golaha guurtidu ay ka gaadheen qabsoomidda xilliga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo horyaala ku salaysan wakhtiga dhowaan isku raaceen komishanka doorashooyinka qaranka iyo asxaabta qaranka oo isku duubnay, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid dhisaysa dimuqraadiyadda dalka.
In dhammaan eedoo dhan la saaro siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu, inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qaloocan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal. Ina waa Ilaahay mahadi. Waxaynu ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaridnimada inay noqoto daldhis, weliba waxay dareenna ay dulqaad ku daraan si aynu uga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo aynu hortaagan. Muddo 8 biloodka hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saxeexdeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad nabadeed, wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo oo dadkaad hadhow ta doorataa ma wanaagsanaanayo. Maanta waxaynu maraka nahay in xisbiyadii iyo golayaashii sharci dejinta oo kuwii laga saarayay golaha ee maanta xilka dhigala lahaa iyaga oo in badan fadhiyey inay maanta arrintaa isku wada raaceen, medhalkeediina maanta uu joogo. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ka bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareeraha naga xigay carri meeshaynu ku nool nahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la ydhahdaa waa dad isku qayriyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Oo arkaysaan walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qarree, wax kaloo tari karnaa maanta annaga teena rafan haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba. Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa ah, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasi heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummaddeena ugu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa Sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guula waxaa naftiina u hurteen, haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka surgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midastada halkii aa marayseen. Doorashooyinku waa inay wax inoo taraan, inay waxna yeelaan maaha. Doorashooyinka waa inaynu horumar ka qaadnaa. Doorashooyinku maaha inaynu ku colowno oo marka wax la dooranayana aynu xanaf abuurno. Waxaynu nidhi aynu dooranno oo degmo walayba soo dooro dadka qaranka ku matalaya. Degmooyinkaynu gaarsiino, gobolladuna dhaafina, 23 degmaa laga soo dooranaya. Waxaa lasoo dooran doonaa 82 mudane oo fartoodu noqon doonta sharci aad ku dhaqanto. Xilkaas maanta ayuu saaranya, wuxuu saaranyay degmo waliba inay qarankana u keento nin qof wax u tara, rag iyo dumarba, iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara. Maanta xisbi idinma yeelinayo, xukuumad idinma yeelinayso, cid idinkuma qasbayso. Qof wal oo taladaa wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo, aakhiro waxaa lagu weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahaato qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid waxu taraya inuu yahay. Aakhiray ku saaran tahay dembigaasi haddaad qaranka u soo xusho midaad og tahay inuu hadimo u keenayo ama aanu xilkaa ka bixi karayn. Qofka wax dooranayaa waa la mid. Warqadda aad dhibaysaa waa inay noqotaa qofka aad dooranaysaa ha dhowto qarankan sharcigu u dejinayo iyo aayaha uu ka talinayo iyo waxa uu dooranayaa inay noqoto mid ifkiin iyo aakhiradiina loo wanaagsan, ummaddana wax u tari kara oo hawshaa qaban kara. Yaynu canaanan maanta, yaad canaanan doontaa qofki walowba ummad Somalilaanahu haddii aad soo saarto qof aan xilkaa ka bixi karayn? Yaad canaanan doontaa? Aakhire maxaad kaga jawaabi doontaa? Ummadda goorna maxaad ugu jawaabi doontaa? Taasi waa xilka maanta saaran degmooyinka cidda ka soo xuraysa dadka iyo qofka dooranaya. Waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka xulaya. Qoladii iminka halkan riwaayadda dhig majaajilaha dhigaysa waxay idhahdeen dooran mayno, waxna doonaya nin meeshaa iska joogaan u yeedhayna. War dee waa dhaqan wanaagsan buu ahay, hebel oodaa xilka noo qaban karaya, kaalo noo qabo iyo iga daa. 60kii baa inoogu dambeysay foodka. Intaa waxaan leeyahay dadka maanta soo xulaya iyo dadka wax dooranaya, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo kaadirkooda iyo ragga kaambeynka galaya ee doorashada u tartamaya, anigu waxaan qabaa maanta inay doorashada iskaba dhan tahay. 90% kaambeynka u dheyi, waayo waxaynu geynay doorashadii degmooyinka halkii ugu hooseysay. Degmo waliba cidday soo xushay ka fiirstay bay keentay. Wax laysu eriyada iyo wax laysu xigtaa ma taalo. Degmooyinkii baa laga soo codaynaya, gobollada waa la yaqaana. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka mas-uuliyadda haya, waxayna saaran marka ay doorashadu soo gabagaboobayso. Dabcan maanta waxaa tartamaya 991 qof baa tartamaya. Waxaa dhici doona laba meelood, marka saddex meelood loo qabiya laba hadhaya. Waa dabcan waa bini aadmiga, mas-uuliyadda xisbiyada, xukuumadda, waxgaradka, hadduu madax dhaqan yahay, madax dhaqameed yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsada yahay, waxayna saaran inaynu doorashada ku ilaalino nabadgelyo iyo amni. Cadowgeennu hadduu tii hore ku quustaynu iminka soo waday oo taa maanta ay gurtu gaadhoo dambayso, cadowgeennu wuxuu ku dadaalayaa doorashada natiijadeeda inuu khilaaf adag ka abuuro. Walaalayaal, dhibaatada ay leedahay doorashada markay dhammaatay dhibaatooyin ka soo baxa, qoladii Maraykane adduunka ugu xoog weyneedeen ahayd 200 sanaan doorasho wadda, wixii ka dhacay waa arkaysay inay ku dhinteen oo gurigooda loogu dhacay oo ay ku khalkhaleen. Qoladii Maraykan ahayd adduunka annagaa ugu xoog weyn waa arkayseen oo awood oo dhan sheeganaya.
Inagoo awoodaynu haynaa waa ta iimaanka iyo Ilaahay iskaashigiisa iyo ummaddeennanu aaminsan oo wanaagga jecel. Innaga xooggeennu u akaa. Qof walba shaqo kasta hay, ama geel raac, ama bad ka kalluumayso, ama kuuli ahaw, ama brofesor jaamacadood ahaw, ama taajir milyaneer oo lacag haysta ahaw, waa inaad noqotaa samawade booliis ah oo amniga ilaaliya. Waa inaad noqotaa xaakim garqaadano hebelood qaldantee joog. Waa inaad noqotaa nin dhimbiisha dabka markay duusho qabto oo halkeeda ku qabta.
Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha guurtida ku aqbaleen xilliga doorashooyinka Somaliland dhacaya aan go'aankaasi hore ugu heshiiyeen saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana xisbiga Kulmiye u hadlay afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Booni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad ogeydeen, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey golaha guurtida Somaliland qoraal nuxurkiisu ahaa in daneeyayaashii doorashada oo ah axsaabta qaranka iyo guddiga doorashadu ay ku soo heshiiyeen in ay doorashadii inoo dhacdo, haddii Alla qadaro, 31-ka bisha May 2021. Golaha guurtidu isagoo arrintaasi ka xil gudanaya ayaa fadhigiisii saaka waxa uu ogolaaday in ay doorashadii inoo dhacdo. Maalinta ay doorashadaasi inoo dhacdana bil kadib ay noqoto muddaxileedkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qaanuunku dhigayana waxa weeye bishaasi waa bishii kala wareega ee golaha baxaya iyo golaha soo galayayay ay xilka la kala wareegayeen. Markaa waxaan leenahay xisbi ahaan golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi ka xil gutay, qadariyey heshiiskii axsaabta qaranka, qadariyey soo jeedintii waxa weye guddiga doorashooyinka qaranka, inaanu xisbi ahaana annaguna tahniyadayno shacbiga reer Somalilandna ay sida ay ugu diyaargaloobeen doorashadana waan ku tahniyadaynaynaa, sidii ay diiwaangelintii uga qayb qaateenna waan ku tahniyadaynaynaa. Waxaa kaloonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tahniyadaynaynaa in uu noqday madaxweynihii Somaliland ee ugu horeeyey ee ka codsada golaha guurtida muddo dhimis ka codsada. Taana taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaana ka go-an madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland, in dalkan doorashooyinkiisu ay wakhtigoogii ku dhacaan, in wax kasta oo waxa weye qaranka Somaliland uu ku taabagalayo aanu waxa weeye cidna uga habranin, isla mar ahaantaasina cidna aanu waxba ka sugin ee qarankan isku tashado. Aad iyo aad baanu madaxweynaha Somalilandna arrintaasi ugu bogaadinaynaa, taariikhdaana xusi doonta. Waxaanu ugu bogaadinaynaa shacbiga reer Somalilandna inay u diyaargaloobaan doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkanaa. Waxaana leenahay kaadh qaybinta iyo kaadh bedelka aad go'aanadiina aad dadka ku soo saaraysaan, aad ku gaadhaysaanna, sidii layniiga bartay u qaata. Horeyn aniga oo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, waxaan halkan munaasibadda 27 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan uga dirayaa hambalyo, anigoo u rajaynaya dhammaan saraakiisha kala duwan iyo madaxdooda iyo xaasaskooga inay guul iyo gobonnimo ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqana waan u rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxayna qaranka kaga suntan yihiin meel adag, waxayna waxa weeye kow ka yihiin maanta qarannimada Somaliland halka ay marayso, in ay iyagu u yihiin kuwa koobaad ee qarankani ku dhaato. Isla mar ahaantaasina waxaanu xisbi ahaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo guul waarta in ay ku gaadhaan